Afrika waa qaarad mar kasta tusaale looga dhigto musuqmaasuqa, dib u dhaca, saboolnimada, baahida iyo fahamka liita ee dhanka dawladnimada casriga ah, iyaga oo dalalka qaaraddu mar walba safka hore ka ciyaaraya liiska musuqmaasuqa ee caalamka oo idil. Toddobaadkii la soo dhaafay waxaa baraha bulshada ee Afrika iyo guud ahaanba caalamkaba qabsaday laba arrimood oo aad uga yaabiyey cid kasta oo daawatay ama si uun xogteeda ay ku soo gaadhay. Qisada koowaad ayaa ka dhacday dalka Masar, halkaasi oo dadweynaha waddankaasi ay si weyn u faaqideen diyaaradda gaarka ah ee uu soo iibsanayo Madaxweyne Cabdifataax Al Siisi. Diyaaraddan oo jaadkeedu yahay nooca raaxada ee Boeing 747-8, isla jeerkaasna uu qiimaheedu joogo adduun dhan 500 oo milyan oo dollarka Maraykanka ah. Waxaana la sheegay in loo dalbay madaxweynaha Masar, kaasi oo uu ku geli doono safarrada ugu gooshayo dunida inteeda kale. Waana diyaarad ay u dhammaystiran yihiin wax kasta oo looga baahnaa gaadiid tamashle oo dhanka cirka ah, sida goobihii shirarka, kuwii jiifka, fadhiyadii fidsanaa iyo weliba qaybaha kale ee gaarka ah. Diyaaraddan ayaa beddel u noqon doonta middii ay adeegsan jireen madaxdii hore ee Masar, nooceeduna uu ahaa Airbus A340, taas oo shaqaynaysay muddo ku siman 28 sannadood. Dadka reer Masar ayaa arrinkaasi aad uga cadhooday, iyagoo wax laga xumaado ku tilmaamay in madaxweynahoodu uu ku tamashla tegayo diyaarad dhan 500 oo milyan oo dollarka Maraykanka ah, xilli ay dalka ka jiraan dhibaatooyin dhaqaale oo isbiirsaday, kuwaasi oo ay ka mid yihiin shaqola'aan, nolol xumo, rajabeel ku dhacay dhallintii waxbaratay iyo sixir bararka shakaalka goostay. Waxaana baraha bulshada isqabsaday dhaleecaynta loo jeedinayo iibsiga diyaaradda xoolaha badan laga bixiyey ee madaxweynuhu safarrada ku gelayo, iyadoo dhanka kalena ay jireen dad si weyn u difaacayey warka ah in diyaaradda lagu soo iibiyey lacag dhan 500 oo milyan. Taageerayaasha Madaxweyne Siisi oo uu ka mid yahay weriyaha caanka ee Mustafa Bakri ayaa ku doodaya in diyaaraddu aanay ahayn 500 oo milyan, balse laga soo bixiyey lacag dhan 240 milyan oo dollarka Maraykanka ah, isaga oo dadkii dhaliisha wadana ku tilmaamay in ay yihiin qaar buunbuunin ku sameeyey arrinka. Ha yeeshee, xataa taageerayaasha madaxweynaha ayaa u jawaab waayey sababta keentay in malaayiin dollar laga bixiyo diyaarad aan loo qabin baahi weyn, maadaama uu dalku la tiicayo dhibaatooyin nolol xumo oo aad u baahsan. Kasakow diyaaraddaasi uu Madaxweyne Siisi ka bixiyey lacagta aadka u badan xilli dadka reer Masar aanay qaarkoodba dabka shidan, waxaa toddobaadkii hore warbaahinta bulshada aad ugu faafay muuqaal laga duubay buundo ku taalla magaalada Kinshasa ee dalka Kongo. Buundadan oo ahayd mid lagu bixiyey lacag aad u badan ayaa mar keliya duntay xilligii xadhigga laga jarayey, iyada oo la degtay mas'uuliyiintii kor saarnaa ee haystay maqaskii xadhigga lagaga jarayey. Waxaana dirqi lagu badbaadiyey madaxdii ay la duntay, kuwaasi oo ku sigtay in ay hoos u galaan laagtii ay buundadu ka dhisnayd. Khubarada dhismaha ee dalka Kongo ayaa sheegay in buundadan duntay ay ahayd mid la kala shaxaaday, isla jeerkaasna ciid badan laga dhisay si loo tashiilo sibidhka iyo biraha shubka isugu jira ee isu hayn lahaa buundadaasi, iyadoo taasina ay keentay in buundadu ay iska xojin kari weydo culayska dadkii xadhika jarista u joogay. Labadan umuurad ee toddobaadkii hore ee tegey ka kala dhacay dalalka Masar iyo Kongo ayaa noqday kuwo caalamka tusay heerka musuqmaasuq ee qaaradda Afrika iyo weliba sida danta gaarka ah looga horumarinayo midda guud ee la wada leeyahay. Waxaana sannad walba qaaradda laga diiwaan geliyaa boqolaal dhacdo oo noocan oo kalaha, taasi oo lagu tilmaami karo mucjiso u gaara reer Afrika.